Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada nagala xiriirtaay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka caawa waxaa ku tartami doona degmooyinka kale ah degmada Shibis ee gobolka Banaadir iyo degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maadaa ka gaartay barnaamijka, waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hosbital oo taabagelinayo barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga barnaamijka igala qaybgalayo, ugu horeeyo Maxamed Cusmaan Nuur Golden, farsamada Cabdiraxmaan Abwaanka, tabinta leybka beejka Wadaag FM Radio waxaa noo fadhiyo caawa Faysal Ciise Xuseen, dhanka koomikada waa Yariisow Sheegow Shumasmadiida iyo Cabdalla Talaash. Waa mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobollada dalka. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa labada degmo ee caawa tartamayso, degmada Shibis. Halow, degmada Shibis.
Radio Wadaag.
Waa tahay Shibis, caawa tartanka iyo waxyaabaha aad ugu tala gasheen.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan taabageliyaasha Radio Wadaag, degmada nala tartamaysa walaalaheena. Waxaan leenahay, waxaan soo bandhigaynaa caawa inta karaankeena, waa soo dadaalnay. Haddaan guuleysanay, haddaan guuldareysana, walaalada diyaar ah unahanay. Waxaan kaloo leenahay tartan wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Waa tahay degmada Shibis, waxaad fursad u haysatiin inaad hal taleefan ee taageerayaashiina idinka soo wacaan aada hawada ka baahisaan.
Waxaan ka baahiyeynaa nambarka kaala sheeg, 215.
2 215.
212 25 25.
Mar kale ku celiya.
212 25 25.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin reer Shibis, diyaar garowga aada caawa muujiseen. Halow, degmada Raagaceele.
Radio Wadaag.
Haye Raagaceele, barnaamijka caawa maxaad ugu tala gasheen?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Annaga oo ah tartamayaasha degmada Raagaceelle, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan bahda Radio Wadaag iyo sidoo kale dhankeena ahna degmada Shibis. Waxaan leenahay marka insha Allah maanta caawa waxaan halkani ka rajeynaynaa guul. Waxaana leenahay waxaad maqli doontaan waxyaabo fara badan oo ugu talagalnay oo ay kamid yihiin gabayadii oo noo hayo abwaanka, insha Allah.
Waa tahay, marka degmada Shibis lambar ay dhegaystayaashiina idinkala soo xiriiraan, hal lambar, degmada Raagaceele.
Okay, insha Allah dhegeystayaashiinana waxay nagala soo xiriiri karaan nambarka furihiisa oo yahay 5940768. Mar kale furaha 5940768, insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Abwaanka gadaal ayaan fursad ka sii doonaa gabagabada barnaamijka. Reer Shibisne fursad ayay heli doonaan dhankooda marka tartanka uu dhammaado. Waa tahay, labada degmo lambarada ay kala qabsanayaan, Maxamed Cusmaan.
Waa hagaag, caawa sidaa sheegta waxaa inoo tartamayaa degmooyinka kalaa Shibis oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmada Raagaceelle oo gobolka Shabeellada Dhexe. Degmooyinka caawa nambarada ay kala qabsan karaanna waa 50 iyo 60, 50 iyo nambar 60.
50, lambar 60. Waa tahay, halow, degmada Raagaceele.
Hallo, Radio Wadaag.
Lambar labooda, Raagaceele.
Waxaan qabsanaynaa insha Allah nambarka 50aad ee barnaamijka.
Waa tahay, lambarka soo heray waxaa iska leh degmada Shibis. Haye, su-aasha yaa lagu bilaabaya?
Waxaa lagu bilaabi doonaa degmada nambarka 50aad qabsatay ee Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Degmada Raagaceele, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal diina. Intaan u guda gelin, Sheegow Shumasbidiida iyo Cabdalla Talaash ayaan kusoo dhaweynaya. Haye Sheegow, caawiyaa taageersata adiga?
Cawada saaxiibkey horta adiga taageersataan, adaa ii daran.
Ana?
Haa.
Ani lamada meel waxa waaye walaalaheyga waay.
Anin saaslam iyo.
Okay, ani Baraaw an Raagaceelaan tagaa.
Aloor Shibisaan qaadaa bis. Okay.
Waa dhammaatay.
Waa tahay, waa tahay. Raagaceele, dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal diini ah. Sheeg saxaabiga keliya ee magaciisa Qur'aanka lagu sheegay. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Raagaceele, sheeg saxaabiga keliya ee magaciisa Qur'aanka lagu sheegay. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, sheeg saxaabiga keliya ee magaciisa Qur'aanka lagu sheegay. Su-aashaasi jawaabteeda waxaa laga sugayaa degmada Raagaceele.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Raagaceele, jawaabta.
Bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Annagoo ah tartamayaasha degmada Raagaceele, jawaabtani haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Zayd bin Xaaris.
Su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax taha amba qalad taha, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha koowaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Raagaceele.
Raagaceele, mindi ii masaar ma leysku mitilaa mashaqa maahano. Mindi ii masaar ma leysku mitilaa mashaqa maahano. Lama dhibacood oo ku qurux badan. Raagaceele, waxaad ka qaadahaysiin isla goobta idinka aad ku tartamosiin, miiskaanii saari ka qaata.
Waa tahay, waa tahay. Cabdalla Talaash, aad baad u mahadsan tahay. Degmada Shibis, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal diini ah, waana su-aashii koowaad ee la weydiinayo degmada Shibis, ahna su-aashii labaad ee tartanka. Sheeg saxaabigii malaa'igta ay dhaqday amba ay miirtay. Marka labaad, sheeg saxaabigii malaa'igta ee dhaqday magaciisa. Marka ugu dambeyso, degmada Shibis, sheeg saxaabigii malaa'igta ay dhaqday magaciisa. Jawaabta waxaa laga sugayaa degmada Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I,
Halow degmada Shibis.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Shibis.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, su-aashan jawaabteeda waxaan kaga falcelinaynaa saxaabigaas wuxuu ahaa bin Abi Caamir.
Mar kale ku celi.
Xandala bin Abi Caamir.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay saxta amba qalataha, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aasha koobaad ee diiniga ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Abo, waa ogahay Shibis baaba shiiqaa deganaya, ilaah u naxariiste. Bulsiyoonka waa gamaya, waa la kasaa dadkaas. Rigoora bilsiyoon ma loo sheego. Laba dhibcood waxaa soo dhigaa iyadoo kuleel badan. Bilaajo ku jirtaa, bilaajo hoosteeda boondheera ya Shibis ay ku jirtaa, bilaajo hoosteed ka qaatahay labada dhibcood meesha.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Su-aashan waa su-aal xisaab ah, waxaana iska leh degmada Raagaceela. Dhagaha fura. Derbi jooggiisu yahay 12 mitir ayaa lagu tiiriyey salaan. Fogaanta u dhaxaysa derbiga iyo salaanta waa 5 mitir. Haddaba soo hel joogga salaanta. Mar kale haddii aan ugu celiyo, derbi jooggiisu yahay 12 mitir ayaa lagu tiiriyey salaan. Fogaanta u dhaxayso derbiga iyo salaanta waa 5 mitir. Haddaba soo hel joogga salaanta. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, dhagaha fura degmada Raagaceele. Derbi jooggiisu yahay 12 mitir ayaa lagu tiiriyey salaan. Fogaanta u dhaxaysa derbiga iyo salaanta waa 5 mitir. Haddaba soo hel joogga salaanta. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Raagaceel.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A E I O U.
Halow degmada Shibis, degmada Raagaceele, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Raagaceele, haddii aan isku dayno su-aashani jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah 13 mitir.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay saxta ama qalataha, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha labaad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Horta lamada dhibcood intiin dhiibin, ani waxaan la yaabanay macnaha derbi oo salaan lagu tiiriyayo maxaa waay? Xilligaa shub ma jirin miya? Ilaahay baar waay.
Adi macnaha taas baa la yaaban tahay.
Derbi salaan lagu tiiriyaya.
Haa.
Salaan dadka leen ogaa isalaama am salaamu calaykum isdhahay salaan derbi lagu tiiriyayo maxaa macnaha Derbigaa lagu tiiriye miya?
May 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 kooba meesha laga keeni meesha waay derbiga waay. Ah, kabacdi le lagu
Xilligaas macnaha shub ma jirin miya?
Ma jirin.
Wax lagu tiiriyayo. Bir iyo waxaas ma jirin iyo alwaax iyo gacan le lagu tiiriye miya?
Waa ka haddaa lagu sheegay.
Ay soo marin derbigaas.
Hay, intee dhigay laba?
Sheegow, sheegow.
Hay, yaabay.
Yaabay.
Waa yimid saaxiibkee.
Saaxiibkay sheego, caawa waxaan la yaabanaa mataqaanaa?
Hee.
Caawa waxaan la yaabanaa saaxiibkay Cabdalla Talaash tusbaxo ii soo qaataba.
Tusbaxa.
Tusbaxdan karaama waay dabadeyo.
Maca anyako masqaba.
Maxaan qabaa?
Anyako.
Anibo maya, cunuboon qabaa, cunubo.
Intee geeynaa isbitaalka?
Lama yaabay.
Isbitaalkee lagu geeyaa lacala?
Isbitaalka Abu Bashiira.
Maku geehaynaa?
Laakiin manin daawiya.
Waa lagu daaweeyaa. Dhabarka anaa ku xanuunayo, nin dhabarka xanuunayo camal oo qayqayliyosaano.
Horta hal meel ay xanuunayo beemani sheegay.
Dhabarka maa ku xanuunayaabo?
Dhabarka ma lagu daaweeyaa?
Waa lagu daaweeyaa. Dhabarka maxaa kaa daari marka? Lacala baabuur maa ku dhacday, jug maa kugu dhacay?
Afka Allah ku noqo.
Hee, waa beenaysas dhabarku
Waa taa, aad baad u mahadsantihiin. Su-aashan waa su-aal xisaaba, waxaana iska leh degmada Shibis. Dhagaha fura. Haddii derbi jooggiisu yahay 12 mitir lagu tiiriyo salaan jooggeedu yahay 20 mitir, soo saar fogaanta u dhexayso derbiga iyo salaanta. Haddii derbi jooggiisu yahay 12 mitir lagu tiiriyo salaan jooggeedu yahay 20 mitir, soo saar fogaanta u dhexayso derbiga iyo salaanta. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, degmada Shibis, dhagaha fura. Haddii derbi jooggiisu yahay 12 mitir lagu tiiriyo salaan jooggeedu yahay 20 mitir, soo saar fogaanta u dhexayso derbiga iyo salaanta. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Shibis.
Halo, Radio Wadaag.
Jawaabta Shibis.
Su-aashan jawaabteeda waxaan kaga fal celinaynaa 16 mitir.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha amba qalataa, guddiga baan ku celinaynaa.
U tartamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aasha labaad ee xisaabtii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Shibis.
Sin ogaay horta rigoorada waa cunaa maba dhihi karo, sababtoo ah sis u istaagi oo su gemiyaan arkino geesaska sii see waaye. Shibis waa soo dhigi meesha ininka oo joogtiin naftigiisaan soo dhigi labada meesha ka qaata.
Fiir show, hal su'aalan ku weydiihaa.
Soo tuure.
Waxaan ku weydiihaa darbigii salaanta horta yaa horumari?
Salaantaa horumari.
Salaantaa horumari mi?
Haa, kabacdi le derbiga la.
Darbigi waa ka qaada mo?
Waa qaadi le derbiga iyo salaanta, salaantaa horumari. Maxaa dhow?
Yaab waa yaab.
Ayaabin hortaada la yaabiye.
Waa tahay Cabdulla, waa lagu hayaa caawa.
Yaa la hayaa?
Waa lagu hayaa.
Macnaha dhabarka ay xanuunoas dhahay mogtahay, dhabarkiyaan ka daaweehoonaa marka.
Yaa iga daaweysa?
Albashiiraan ku geeheynaa, balan waaye. Ambalaastaan saareynaa, waaba waceynaa.
Afkiina
noogu imaadaan dheynaa raadiyaha Wadaag.
Afkiin Allah ku noqo.
Haddii ambalaastana maqlooso, emergency ku imaado.
Afka Allah ku noqo.
Waa dhabantahay, waa lagu geehaa.
Adaa dhaban.
Waayahay, kaniinigii lagu sii horley bax ka dhee, waa faace, waa adoo caafimaadee dabaalaa taada.
Sheego. Intaas ka dhaweyn.
Ma xogga.
Yaa i dhawi?
Adaa isdhowdi, yaa i dhow beele, maxaa u cawaada adi?
Afka Allah ku noqo.
Maxaan ku naqaa? Waaba sheegtay be adi, ma xogga inaad ka dhawan tahay.
Yaa waay.
May geedaa kasoo dhacday, ma is ogtid aadi saaxibo.
Waa hagaag, waa tahay. Su-aashan waa su-aal juqraafi ah, waxaana iska leh degmada Raagaceelle. Dhagaha fura. Sheeg degmada Ceeldheer gobolka ay ka tirsan tahay. Sheeg degmada Ceeldheer gobolka ay ka tirsan tahay. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, degmada Raagaceelle. Sheeg degmada Ceeldheer gobolka ay ka tirsan tahay. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Raagaceelle.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Raagaceelle, jawaabta.
Radio Wadaag. Bismillah. Su-aashani haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah waa Galgaduud.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaynaa.
U tartamayaasha degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha saddexaad ee juqraafiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Raagaceele, ilma adeer isku uuraheeni ma iideysa karaan. Ilma adeer aan isku uuraheeni ma iideysa karaan.
Ma Iideysa karaan, waa isficilaya, sababtoo ah koo waa labis yahay, koo ma labisna, anaa iskuma ma diide.
Ah, marka Raagaceele, lama dhibacood waxaad ka qaada heesiin ceelka naftirkiisaan ii dhigi ka qaata.
Cabdalla Talash. Adigii saaxiibkaa sheegow.
Haa.
Idinkoo isku uur ahayn ma iideysan kartiin?
Maya.
Isku uuraanay laak annaga.
Ma kastin.
Isku uur baatiin mise uur?
Haddii isku uur ahaa lahayn maba is ag fadhiisi lahayn, moo ganfuuraanka jibi lahayn. Runta ma lisku sheego, lama isku uur imaa meel fadhiisay, hal uur leenahay abo.
Laakiin sheegow, ani adi isku uur mani laakiin.
Ani adaa.
Ani adi hataa is aragno waa isdagaalayna.
Ani adi dagaala naga dhexey, sababtoo ah madax gemberaa qabtaa, madax gember waxa waaye waa wareerisa madaxaana gemberka qabtaa, anaan kaa guguwa ma oga mehe, si kale ma ku faasiyeyst.
Madaxiisa taas leegyahay.
Wax gemberko ani oo awootadii ku fadhiisi jirtay soo egyaa weynko ileexo.
Sheegow, hata kahor waa ku daqara, isla marka waa laguu soo daaweeyey, laakiin taa lagaa soo daaweeyey.
Aniga Albashiir aligeey ha.
Waa taa, aad baad u mahadsantihiin. Degmada Shibis, dhagaha fura. Sheeg degmada Aadan Yabaal gobolka ay ka tirsan tahay. Sheeg degmada Aadan Yabaal gobolka ay ka tirsan tahay. Marka ugu dambeyso degmada Shibis, sheeg degmada Aadan Yabaal gobolka ay ka tirsan tahay. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Shibis.
Halo Radio Wadaag.
Shibis, jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan kaga jawaabeynaa degmadaas waxay ka tirsan tahay Shabeellada Dhexe.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aasha saddexaad ee juqraafiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Shibis.
Laba dhibcood Shibis miya ku jirtaa bilaajo hoosteeda, Shibis ayay ku jirtaa bilaajo hoosteeda, Shibis ayaa abo bilaajo hoosteeda, Shibis ayaa yaa waaye suuqa oo waxaan soo dhigaa suuqa bilaajo. Labada dhibcood meesha ka qaata.
Fiirsho, waxaan ku wedaa.
Maxaa rabtaa?
Dhibcad had markii dhiibaysi ma khari weys mas caadiya u dhiibaysi?
Adile ku khari waaye, adile kugu khari waaye saaxiib. Adile as markiis dhiiwaa mis arkay siis u bururaayo, waxaa dhihi burhaan maa fuula war iga leex waryaa tusbax weyn yaw.
Waa hagaag. Waa tahay, su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaana iska leh degmada Raagaceelle. Dhagaha fura. Soo saar boqolkiiba inta salfar ee ku jirto isku dhiskan Iron 3 sulfate loona qoro Fe la hoos dhigay 2 bil fur SO la hoos dhigay 4 bil xir la hoos dhigay 3. Haddii culayska atamkoodu kala yihiin, irontu waa 56, salfarkana waa 32, ogsijiintuna waa 16. Mar labaad haddii aan ugu celiyo degmada Raagaceele, dhagaha fura. Soo saar boqolkiiba inta salfar ay ku jirto isku dhiskan iron 3 sulfate loona qoro Fe la hoos dhigay 2 bil fur SO la hoos dhigay 4 bil xir la hoos dhigay 3. Haddii culayska atamkoodu kala yihiin, irontu waa 56, salfarka waa 32, ogsijiintuna waa 16. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, marka saddexaad ee ugu dambeyso, dhagaha fura degmada Raagaceelle. Soo saar boqolkiiba inta salfar ay ku jirto isku dhiskan iron 3 sulfate loona qoro Fe la hoos dhigay 2 bilfur SO la hoos dhigay 4 bisha xir lagu dhuftay 3. Haddii culayska atamkoodu kala yihiin, aryontu waa 56, salfarka waa 32, ogsijiintuna waa 16. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Raagaceelle.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato, abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Raagaceelle, jawaabta.
Hallo, Radio Wadaag.
Jawaabta Raagaceelle.
Jawaabtu insha Allah 24%.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha afraad ee kemistriga la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Raagaceelle.
Raagaceele waa libaaxyadii lagdameene, yay ku leefine kaleexo. Waa libaaxyadii lagdameene, yay ku leefine kaleexo.
Daybo.
Rooti.
Rooti caano marataa?
Cati caana rabaa.
Meel rooti imaade. Hilib ma laga waaha, dabaalaa cunta be haale miska dhahdo caano iyo rooti marabtaa lagu dhahay.
Tartiib baad akheelni.
Waa kuu qaaliya marawi war miyaadi. Maxaa rabtaa marka?
Malax fuluuqan qabaa war ma maqlaayaan seel yeela.
Haddii war maqleynin adaa war maqla doonta.
Waa dhamaatay lamada dhibcood waxaad ka qaadahaysiin Raagaceele, degmadiina idin dhiigga qaata.
Dowlo.
Waa tahay degmada Shibis, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal kimistry ah, kana ma fogo su-aashii la weydiiyey degmada Raagaceelle. Soo saar boqolkiiba inta iron ay ku jirto isku dhiskan iron 3 sulfate loona qoro Fe la hoos dhigay 2, bil fur, SO la hoos dhigay 4, bil xir, lagu dhuftay 3. Haddii culayska atamkoodu kala yihiin aaryoontu waa 56, salfarka waa 32, oksijiintuna waa 16. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Shibis, dhagaha fura. Soo saar boqolkiiba inta iron ay ku jirto isku dhiskan iron ee saddex salfeed, loona qoro Fe la hoos dhigay 2, bil fur, SO la hoos dhigay 4, bil xir, lagu dhuftay 3. Haddii culayska atamkoodu kala yihiin aaryoontu waa 56, salfarka waa 32, oksijiintuna waa 16. Marka saddexaad ee ugu dambayso, degmada Shibis, dhagaha fura. Soo saar boqolkiiba inta iron ay ku jirto isku dhiskan iron saddex salfar loo saddex salfeed, loona qoro Fe la hoos dhigay 2, bil fur, SO la hoos dhigay 4, bil xir, lagu dhuftay 3. Haddii culayska atamkoodu kala yihiin aaryoontu waa 56, salfarka waa 32, oksijiintuna waa 16. Su-aashaasi jawaabteeda waxaa laga sugayaa degmada Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Shibis, jawaabta Shibis.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, waxaan kaga jawaabeynaa 28%.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinaya.
U tartamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aasha afraad ee kemistriga la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Abaaba saanaa rabaa ani fiir balooni cirib waa lagu dhaliyay cirib. Ani waxaan umaleeyahay be ina xabad saaraay oo sushuteehay arno waxaan khatar waaye cirib bash soo ujeedo shab laba dhibcood waxaan soo dhigaa suuqa naftigeed ka qaata markaan ahey xeer Shibis.
Degmada ma u dhigtido?
Degmada ma u dhigaa?
Degmada Shibis u dhig.
Macnaha suuqa fiican.
Waa kaba badis, degmada u dhig.
Hay, degmadaan soo dhigi. Saaxiibadey waxay dheheen markaan suuqa waa kabad badisi, degmada soo dhig, degmadaan
Degmada u dhig. Xasan Yaamado oo dhib, Xasan Yaamado.
Yah.
Xasan Yaamado oo dhiib, degmada agtiisa degan yahay.
Meesha mas degan yahay?
Waxa uu dhiiba.
Bes waa ugu dhiibi aqaato.
Dhamaati.
Sheego adi degmada iyo suuqa le.
Yah.
Adiga degmada iyo suuqa le, meel kale ma taqaanid?
An meel kale maxaa ii geeya? An degma iyo suuq lenka kharaabtahay.
Nasiib Buundo ma taqaanid?
Nasiib Buunta waa kasaa, Beexaan waa kasaa.
Maya, maya, maya.
Beexaan Shibis may ka tirsan tahay?
yoona Kullugoonka.
Isku dhuminin.
Maya.
Beexaan Shibis ma ka tirsan?
Maya, waa kasaa maxaa?
Beexaan iyo Geedoola ilma adeer.
Beexaan Shibis waaye.
Ah, Geedoola iyo Beexaan ilma adeer.
Sheebaa iminka.
Yaa ku yiri?
Yaa ku yiri naftigaaga?
Shibis may ka tirsan tahay Beexaan?
Intay ka tirsan tahay?
Ma hubtaa? Ma iga hubtaa?
Abo, xamaraan ku dhashay ani.
Adee kuu taalaa.
Adee ku taalaa, adaa baadii ka timide.
Sax waaye, anoo baadiyaan ka midaan bilid dhanka la kasaa.
Ay ii sheegi kartaa yani abo shalay maxadar mud al dhaa meeshaas.
Sheegow, Yariiso muxuu kaa rabay ada?
Yariiso saaxiibkey waay, markiis iwaay saana.
Sheego Shibis badeeda.
Horta waxaan ku ballansanayn ani adi kii dhabarka xanuunay anaa isbitaalka geenay. Saaxiibo, maxaa iga dhuumati laakiin adi?
Horta ninkaas dhabarka muxuu ku xanuuna? Maxaa ii weydiin weyse?
Waxa waa iga shiixooya, anas ii sheegan waa rabaa, waa shiixooya. Marka an waxaan dhahay
Ambalaasta Abu Bashiiro si qalad u kore.
Ambalaas maan saarena hadda.
Wadiya ani ambalaas maliishaanay wadiya afkaa shubshan gud wadiya alooshaa wax kulaa wadiya.
Dhabarka ku
Gacantaa lii qabsahaa waa liigeha Abu Bashiir waa kana al dhahaa ninkan dhabarkaan laga haaya kaniini khalajiya liisoo siihaa wadiya caafimaadkeeda wadiya 100% naqaa wadiya hoy.
Maasha Allah, ninka ilaah wax dhabarka hay dhanbo.
Ha.
Inspection le waay haddaas sheegi.
Maxaa sheegi?
Albashiirna waa ka adag yahay kaas, waa lagu geehaa.
Maliigeha.
Haa.
Hadda maliigeha.
Waa lagu geeha.
Nabale.
Sheego, sheego, sheego.
Hadda kaambi musocono kaambi malmalaayo.
Waa la maraa.
Waa islaacina haliigeeyo.
Bes waa lagu geehaa.
Haye haliigeeya.
Ha, oto balansadaan dabba.
Sheego Cabdalla Talaash.
Maxaan dalba?
Oto balansadano.
Sheego Cabdalla Talaash, hali dhegeysto.
Oto balansi maxaa
Yaa abo.
Hali dhegeysto.
Haye.
Waxaan idiin sheegaa maanta.
Haa, maxaa noo sheegay?
Isbitaalka horta Abu Bashiir, Abu Bashiir horta magacaas macnihiis ma taqanin?
Maya, maxaa laa noo sheegbo?
Abu waxaa la dhahaa aabe.
Ya.
Marka isbitaalka Abu Bashiir waa isbitaalka dalka aabahood waaye.
Maxaa sheegaya?
Haa. Dalka aabahooda waayas dhahay isbitaalka Abubashiir.
Maxaa siri?
Dalka aabahooda waaye.
Sax waay.
Anaa lagu geey, maxaa u diiday wax daranyaw?
Yaway.
Waa ku geehaa.
Waliigeha haddaan tagaabe.
Bes waa Oto alii keeno.
Waa dhamaatiha. Waa dhamaati.
Oto balansa, oto balanso, oto balansa alii keeno.
Yaa la saara.
Adi naftiga.
Waa soco karaa wadiya.
Ma soco kartaa?
Ha.
Wii waa wii waa wii, waa timid, waa timid, wii waa wii, soo soco wareer.
Maya, an maleeshaana yariisho la saar.
War sariirta soo deji.
Usaan wal balan usaan la saar kaniinigi oo shib lagu dhahayaa la siiyaa.
War yariiso madax leska weyn yahay, dhabarkaad ka dhawan tahay, soo soco ka hor inta yariiso madax le waa lagu guwaa kaas.
Waa lagu guwaa.
Ada laakiin dhabarkii laga socohayaad ka dhawan tahay, soco.
Yaa dhawan.
Adaa dhawan, dhabarka maka xanuunayo.
Waa reesta bisacdan.
Waa neesta.
Abu Bashiir magacaad maliin sheegino. Walaahi waa caafimaad. Waa cabshan.
Aloor cirbada.
Ilma adoogood ma ka cabsano.
Fuleyaa tahay bis waay.
Yaa fuleya?
Adiga.
Yaa waay.
Yaa waay, maxaa waay?
Meel mi xanuunoy walaahi.
Sheego, sheego.
Talo mukulaal doonka soo fakad waan ka fiyo waay wadiyaa.
Beentaa waay.
Iya
Dhabarkaaga ku dhib qaba adi, an waa ku geelaya kule.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin Sheegow Shamas Madiida iyo Cabdalla Talaashi iyo Yariisow. Dhammaan guddiga waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Abubashiir Voluntary Hosbital oo taabagelinayo barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee caawa ay ku tartamayaan Raagaceele iyo sidoo kale degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal. Labada degmo waxaan leeyahay cabitaanada ha la soo cabo, kadibna isbeddel muuqdo ha la soo sameeyo, waa la kala hari doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Wadaag mudanayaal, mawjadaha wararka suugan waa wadaag mudanayaal, marjacii aqoontiyo musbaaxii magaaladu waa wadaag mudanayaal.
Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, waa karaankii kaalaya.
Waa hagaag, mar kale isku soo naqad wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba. Halkani waa Raadiyo Wadaag, 96.5 megahertz ayaa si toosa nooga dhegaysanaysaan. Sidoo kale waxaad si toosa nooga daawanaysaan page-ka Wadaag FM Radio ayaa si toosa haatan nooga daawan kartaan dadka ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Labada degmo ayaan u yeerayaa marka hore si aan u ogaano inay qadka ay ku jiraan. Halow degmada Shibis. Halow Shibis.
Halo, Radio Wadaag.
Shibis, aad baad u mahadsantihiin, qadka baaqi ku ahaadaa. Halow degmada Raagaceele.
Halo, Radio Wadaag.
Waa tahay Raagaceele, aad baad u mahadsantihiin, adinkana baaqi ku ahaada qadka. Haye Maxamed Cusmaan, halka la kala maray.
Waa hagaag, degmooyinka Raagacelle iyo Shibis. Raagacelle oo su-aalaha lagu bilaabay, afartii su-aal ee la weydiiyey ay ka jawaabeen, waxay haystaan 8 dhibcood. Sidoo kale Shibis waxaa la weydiiyey afar su-aal, afartii su-aal ee la weydiiyey iyaguna way ka jawaabeen, waxaa la kala marayaa 8 iyo 8.
8 iyo 8. Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Labada degmo waxaan xasuusinaynaa in Su-aasha wareegga hore cidda lagu bilaabay aan lagu bilaabi doonin tartanka. Isbeddel ayuu guddiga sameeyey. Xalay ayuu noo bilaabatay, caawa waxaa lagu bilaabay qeybta hore degmada Raagaceelle, qeybta dambena waxaa lagu bilaabayaa degmada Shibis. Shibis, dhagaha fura. Su-aashuna waa su-aal fiisigisa, waxaana iska leh degmada Shibis. Waa maxay rakaadka faraleyeedho oo ku duba dhacsan dhuun furan oo dhirirkeedu yahay 300 sentimitir marka heerkulku yahay 20 digrii Celsius? Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Shibis, dhagaha fura. Waa maxay rakaad faraleyeedho oo ku duba dhacsan dhuun furan oo dhirirkeedu yahay 300 sentimitir marka heerkulku yahay 20 digrii Celsius? Marka saddexaad ee ugu dambeyso, dhagaha fura. Waa maxay rakaadka faraleyeedho oo ku daba dhacsan dhuun furan oo dhirirkeedu yahay 300 sentimitir marka heerkulku yahay 20 digrii Celsius? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Shibis.
Radio Wadaag.
Shibis, jawaabta.
Innagoo ah tartamayaasha degmada Shibis.
Su-aasha nala weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa 28.5 hertz.
Waa tahay, degmada Shibis mar kale ku celiya.
Waa 28.5 hertz.
Waa tahay.
Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garate kaalaya, waa karan.
Waa hagaag, waa tahay. Su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax tahay ama qalad tahay, guddiga baan ku celinaynaa.
U tartamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, su-aasha shanaad ee fiisigiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Raagaceelle.
Radio Wadaag.
Jawaabta Raagaceelle.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aashaasi waxaa u jawaab celi doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim 157.5 hertz.
Su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aasha fiisigiska ee soo hareer martay degmada Shibis iyaguna kama faa'iidaysan.
Waa tahay, labada degme hadday soo hareer martay, jawaabta ayaa looga fadhiya.
Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan, soo weydii waayeelka oo guddiga raadiyaha wadaag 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 jawaabta wadaag ka qaado. Markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, markaad weydaan jawaabta adoon meel kale u weecan, wayo cilna aan la seexan.
Waa hagaag, Maxamed Cusmaan, jawaabta uu saxa.
Waa hagaag. Su-aasha fiisigiska una dhaceysay: waa maxay rakaadka faraleyeedho oo ku daba dhacsan dhuun furan oo dhirirkeedu yahay 300 sentimitir marka heerkulku yahay 20 digrii Celsius? Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waa 57 hertz, waa 57 hertz.
Waa tahay, 57 hertz. Waa tahay. Degmada Raagaceela dhagaafura. Su-aashan kama fogo su-aashii la weydiiyey degmada Shibis. Waa maxay rakaad faraleyeedho oo ku duba dhacsan dhuun xidhan oo dhirirkeedu yahay 300 sentimitir marka heerkulku yahay 20 digrii Celsius? Marka labaad haddii aan ugu celiyo degmada Raagaceele dhagaafura. Waa maxay rakaad faraleyeedho oo ku daba dhacsan dhuun xidhan oo dhirirkeedu yahay 300 sentimitir marka heerkulku yahay 20 digrii Celsius? Marka saddexaad ee ugu dambeyso degmada Raagaceele dhagaafura. Waa maxay rakaad faraleyeedho oo ku daba dhacsan dhuun xidhan oo dhirirkeedu yahay 300 sentimitir marka heerkulku yahay 20 digrii Celsius? Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Raagaceel.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye hiideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye hiideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Raagaceelle.
Halo reer.
Jawaabta Raagaceelle.
Tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aashaasi waxaa u jawaab celi doonaa insha Allah 28.5 hertz.
Su-aashaasi jawaabtaydu haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha shanaad ee fiisigiska ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Raagaceelle.
Laba dhibcood Raaga Dheere ququlo balan.
Raaga Dheer ma aha, Raaga Ceele. Raaga Dheere adhoosaa.
Raaga Ceel miya?
Raaga Ceere.
Maxaan dhahay?
Raaga Ceele dhe, Raaga Dheere adhoosaa, ma dheera, waa Raaga Ceele waay.
Raaga Ceele.
Ha.
Waxaad ka qaadahaysiin degmadiina ka qaadahaysiin lamada dhibcood.
Waa tahay Raagaceelle, aad baad u mahadsantihiin. Degmada Shibis dhagaha fura. Su-aashan waa su-aal sugaaneed, waxaana iska leh degmada Shibis. Sheeg abwaankii curiyey tuducyadan soo socdo magaciisa. Deegaan dhul lagu sheegay, deegaan dhul lagu sheegay oo lagu dulma oo lagu duulaamayo degdegsiimo anigoo rari doogga caatadaye. Mar kale haddii aan ugu celiyo degmada Shibis dhagaafura.
Deegaan dhul lagu sheegay oo lagu dulaamaayo, degdegsiimo anigoo ugu rari doogga caatadiyo. Marka saddexaad ee ugu dambayso dhagaha fura. Deegaan dhul lagu sheegay oo lagu dulaamaayo, degdegsiimo anigoo rari doogga caatadiya. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaano. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Shibis, jawaabta.
Halo Radio Wadaag.
Jawaabta Shibis.
Su-aashii nala weydiiyey jawaabta aan ka celinayna waxay noqonaysaa Abwaan Baashe Muuse Jaamac Macalin Sooyaan.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha amba qalataa guddiga baan ku celinay.
U tartamayaasha degmada Shibis, su-aasha sugaantay la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Shibis.
Yaa waaye Shibisa khatar waaye, bulsoon ii kaa leh, rigoore ii kaa leh, war koorno koorno aa goolka dhalinayna annaga waa waalantahay. Laba dhibcood waxaan soo dhigaa, yaa waaye haddana laba dhibcood waxaan soo dhigaa markaan xaafadda dhexdeeda ma soo dhigay, xaafadda Shibis meeshoo jirtaa balooni ku dheeli Nasiib Bund waa kaay, Nasiib Bundaan bug ku sii.
Nasiib Buunda ku tuur.
Ya yaabaa kii isoo wacay, kii jinooliya isoo wacay.
Internetka Cali Jamiila ku tuur.
Ya jama jamalaata ala jamiila waryaa kaale kan kii oo wareeryahay aawis ma joogi miya?
Eego hoostaada fadhiya fiijadida.
Wacad waa iga dhuudhuume, mar hoostee, mar inta, mar xag, maxaa waa saaxiibo yaa?
Sheego hal mar waxaa dhahdaa mataqaanaa?
He.
Beedaanka soo hoobiye halhoo isi.
Bilax ka dhow, midig ka dhow, siisii malawow, sanjab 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 maarta beedaanka soo hoobiye halhooysi, bidax ka dhow, midig ka dhow, siisii malawow, sanjab sanjab sanjab. Saaxiibkay yariiso waa kay heestaas isiga jeclaan waa sii.
Sanjabka adaa ogbe.
Sanjabka waxa waaye sug aad sanka waa la toosii.
Waxaa waaye Cabdalla.
Waa la toosii, may kaas ma jabna, waa toosan.
Heesta ana maa qaad, ninkii heesta qaada sanka jaban ade.
Saas waaye, u sheeg Cabdal waa la geey.
Sheego Cabdalla ma soo daaweysa horta?
Yaa waay.
Horta balansada markiin keeni waaba iga roori, waa ku bursadi, waa qabti sariirtaan saari ileen lafta markii dhabarka la fiiriibo, laftii dhabarka bo khaleel waay, garaasa ma ku jirto, ninkii garaasadii ka dhammaaday. Marka Albashiir hadda waxaas dhahay kan hal cirbidan dhowaa hadda waa soo ahaa bis waay.
Wadiyaa nafteeda wadiyaa aniga galaasha waa ka buuxdaa wadiyaa hoy.
Sees kuwa xanuunahee maxoga?
Waa ku xanuunaa, bini aadanaa tahay, adoo oodin kugu taagma ka adag wadiyaa hoy.
May geedaa ka dhacda ada ma sheegaysid.
Weligee geed ma kodin hataa salaamu calaykum hataa ma dhihin wadiyaa.
Ee waa beene, dhabarkaan maxaa ku xanuunji?
Waa ku xanuunjaa, bini aadanaa tahay, waa daale, waa nooge, dhafaraa jira, dhafar xamuud raagaa jira wadiyaa.
Aloor haddaan ku kasi beeraa fala jirtay, dhabar xanuunka meeshaad ka keentay.
Yaraantaydas ay maskiin.
Waa kaay markii yaraantaada hadda waa duqooda waa kugu soo kacay.
Saas igu soo kacaa wadiyaa, ma igu soo kici kara hadda.
Geed nyaany maa fataq, geed nyaany maa fataq ka dhahda, waaba kaa naxaya.
Geed naan ko luusaa qayla waa see fataq loo soo dhacaa.
Ada beer ma fala jirin hor?
Ma adaa geed cimba ka soo dhacdiya umadaha.
Geed cimba ma ka dhacin ani, geed qumbaan ka dhacay, dabaalaa cunta bee maxaa waaye?
Ma hubtaa?
Waa huwa.
Waa hagaag sheegow iyo aad baad u mahadsantihiin. Degmada Raagaceela dhagaa fura. Su-aashu waa su-aal sugaana, waxaana iskale degmada Raagaceela. Sheeg abwaankii tiriyey tudcyadan soo socdo magaciisa. Danlaawo inaa ahaado dalkaygow, qaxooti inaa dan moodo dalkaygow, marka Labaad haddii aan ugu celiyo degmada Raagaceele: dallaawo inaa ahaado dalkaygow, qaxooti inaan dan moodo dalkaygow. Marka saddexaad ay ugu dambaysa Raagaceele: dallaawo inaa ahaado dalkaygow, qaxooti inaa dan moodo dalkaygow. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Raagaceele.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Raagaceele, jawaabta. Halow Raagaceele, jawaabta.
Halo Raadi Wadaag.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aashaasi waxaa u jawaab celi doonaa insha Allah Abwaan Cabdi Maxamed Amiin.
Su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay, guddiga baan ku celinayna.
Oo tartamayaasha degmada Raagaceelle su-aasha sugaantee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Raagaceele.
Raagaceele.
Labada dhibcood waxaa ka qaada heesin Albashiir aad ka qaada heesin isbitaalkani dhigi meeshaasni yaala wax ka qaada heesin.
Runtaada waa lagugu soo daawey, daawadiisa ku kartahay.
Yaaway.
Albashiir.
Ya maya, qaybta waxaan u dhigay oo caafimaadka ah, meeshaan u dhigi, meeshay ka qaadahayaan.
Bukaan jiifka taa muu dhigayso, adaa bukaan jiif ee.
Maya, ani bukaan jiif mi markaan adaa lagu geeha.
War meeshii bukaanka adi dhig, adaa meesha jiifti meesha lagugu
saan u dhiga saan u dhiga, ani bukaan ma jiifo. Inta eega.
War saaxiibkeega sug sug sug, saaxiibkeega noo sheega caawi yariso.
Cabdalla Talaashan inaa bukaan jiifta waxaa ku ogaada mataqaanaa? Subax walba hadda arka baakoor le wataa.
Maxaan wataa? Waryaa, baakoor weli ma gaarin waryaa, aniga waryaa.
Biraa qaadata, bir, baakoor
seen u qaadaha, seen u qaadaha, lug saddexaad weli ma gaarin.
Weli ma gaarin.
Weli ma gaarin.
Haye, waa kusoo dhowdahay dhabarka.
Adaa u dhow lamadeen hadda waa adaa u dhow.
Haddaba dhabarka ka fiiri.
Beena sheegaysaa shoowa shumismadiide aqaldin shoowa been hayga sheegin ani.
Ee dhabarka maxaa kuu xanuunaaday?
Dhabarka caadi waaye.
Caadi waay, baakoor.
Dhafaraa jira, dhafar dhafar.
Baakooraad qaadee, dhafarka baakooras ku dhiibaa.
Afkaaga lah ku naqan ku celi.
Waayahay.
Baakoor hay usaadina shoowa saa waay yaa
Haween kasta dhafar aad alultima indhahaagoo keligeedkaa hormareenaad arkee.
Ya.
Qaybtee u dhigta?
Qaybta caafimaadkan u dhig, meeshay ka qaadahayaan.
Caafimaadka dad ma jooga.
Maxaa loo joogi waay? Qaybta caafimaad dadaa qaabilsan, qaybta bukaanka dadaa qaabilsan, qaybta soo dhaweynta dadaa qaabilsan, qaybta baabuurka dadaa qaabilsan.
Meesha
See waati aqay.
May ambalaas tu saar marka Raagaceelle.
Ha, ambalaastii kugu soo qaadi u saar.
Yaa waay, yaa lagu soo qaadaa.
Labada dhibcood u saar ambalaas.
Afkiina lah kuna ambalaas.
Waree, ambalaas ma kugu soo qaadaa?
Waryaa waa fiyo waan ambalaas malisaan is una.
Markii ku geeya fiyo waati.
Adi ma labada dhibcood ambalaas Raagaceelle geeye.
Waa saari, waa saari. Waa kici ka geehaya.
Ah, saas maxaa kaa diida, adaal ku geeye.
Waa dhamaatay.
Waa hagaag, waa tahay. Su-aashan waa su-aashii toddobaad ee la weydiinayo degmada Shibis, ahna su-aashii ugu dambeysay ee lahaayeen degmada Shibis. Dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal carabi ah, waxaana iska leh degmada Shibis. Dhagaha fura. Wa idaa ashaara muxadithan fakaannahu qirdun yuqahqihu ow cajuuzun taldimu. Sheeg beydka soo socdo qaradka ama danta adab ahaan uu ka leeyahay shaacirka tiriyey. Wa idaa ashaara muxadithan fakaannahu qirdun Yuqahqihu ow cajuuzun taldimu. Mar kale haddii aan ugu celiyo, degmada Shibis, dhagaha fura. Sheeg beedka soo socdo qaradka amba danta adab ahaan ee ka leeyahay shaacirka tiriyey: Wa idaa ashaara muxadithan faka'annahu qirdun yuqahqihu ow cajuuzun taldimu. Marka saddexaad ee ugu dambeyso, sheeg beedka soo socdo qaradka amba danta adab ahaan uu ka leeyahay shaacirka tiriya: Wa idaa ashaara muxadithan faka'annahu qirdun yuqahqihu ow cajuuzun taldimu. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa degmada Shibis.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abbaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow, degmada Shibis.
Halo.
Jawaabta Shibis.
Alxamdulilah, wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Su-aashaasi jawaabteeda haddaan ka helnay hijaa ama cay ama birda ay ku shabahayaa inuu caayo daraaddeed.
Mar kale ku celi.
Qaradku waa hijaa, hijaa cay waaye, waa tashbiih oo yani suura xumaynayo ama taqbiix uu ku samaynayo, cayna waa qaradka ujeedada uu ka leeyahay.
Waa tahay, degmada Shibis haddii su-aashaasi jawaabteeda ay ka bixiyeen, haddii ay sax tahay amba qalad tahay, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Shibis, su-aasha toddobaad ee carabiga ee la weydiiyey jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood Shibis.
Waa ogaay shuudka siloo gemi koornas aayade koornada si u socoti waa jiireysi aabo aabo wallahi diyeeshaa waa gemi goosh saanaan rabaa laba dhibcood waxaan soo dhigaa markaan inteen dhigaa saaxiibo ma ii sheegtido aad waa kuu sheegi jiriye.
Nasiib buundule oo celi.
Nasiib bunt ma u dhigaa?
Haa.
Sheego, sheegow.
Hee.
Horta dhibcaha intaa dhigin.
Haye.
Saanaa rabaa aniga, saan lee rabaa, saanaa rabaa aniga, saan lee rabaa.
Haddana Haddana saas dheh miya? Haddana saan dheh as rabaa iyo aryarkaan waa i wareeriye. Laba dhibcood waxaan dhigaa degmada yes niga dhuming. Saantaada soo qaad, sabrigaa isoo saar, saantaada soo qaad, hadac sadigaaga soo saar, saan lee rabaaye, haddana saan lee rabaa, saan lee rabaaye, saan lee rabaa, abbaay saan dheh, a abo saan dheh, hi abbaa aa eh.
Waa hagaag, sheegow aad buu u mahadsan yahay. Markuu Cabdalla Talaash heesta sheegow baqlaba dhegtuu taagay.
Waa shiixano macnaha.
Maxaan ka shiixa, maxaan ka shiixa?
Waa uu ku raaxayso yahay.
Heeskas ku margadaa hees ma kasaay ani Hay heese waa kay.
Maxaa kasi waay? Yaabay.
Hay,
hadda lama dhibcood aan qaatab, indhaha wax ka arag.
Yah.
Dhagaha wax ka maqal.
Waayahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sheegow Shumas Madiida iyo degmada Shibisba way mahadsan yihiin caaw. Ehe, Raagacela dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal carabi ah. Sheeg beedka soo socdo qaradka amba danta adab ahaan uu ka leeyahay shaacirka tiriye: Fii ra'sin Mushrifatin xasaahaa lu'lu'un lu'luwun wa turaabuhaa miskun yushaaru bicambarin. Mar kale haddii aan ugu celiyo, sheeg beydka soo socdo qaradka amba danta adab ahaan uu ka leeyahay shaacirka tiriyey. Fii ra'sin mushrifatin xasaahaa lu'luwun wa taraabuhaa miskun yushaaru bicambari. Marka saddexaad ay ugu dambayso, reer Raagaceelle dhagihiina fura. Sheeg beydka soo socdo qaradka amba danta adab ahaan uu ka leeyahay shaacirka tiriyey. Fii ra'sin mushrifatin xasaahaa lu'luwun wa turaabuhaa miskun yushaaru bicambari. Jawaabta waxaa looga fadhiyaa Raagaceel.
Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay islaamaho Ilaahay taqaanao. Ummad waxaynu nahay ushooda tala ku goosato abaan duulahooda raacsano. Ummad waxaynu nahay itaale afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye iideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma na wa ha ya.
Waa ilaa mahadiye iideen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed. A, E, I, O, U.
Halow degmada Raagaceelle. Raagaceelle, codkiina sare u qaada jawaabta.
Halow Raadi Wadaag.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Raagaceelle, su-aashaasi jawaabteeda waxaan u jawaab celi doonaa insha Allah alwasfu, oo micnaheeda ay tahay ammaan, ammaan tilmaamayso ama ammaan tilmaamaha amaan.
Waata haddii su-aashaasi jawaabteedu haddii ay sax taha ama qalad tahay, guddiga baan ku celinayaa.
U tartamayaasha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, su-aasha toddobaad ee carabigii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood.
Raagaceele idilaa alleegu daaweeyo awdaarawa, idilaa alleegu daaweeyo awdaarawa,
Alleegu daaweeyo awdaarawa idilaa.
Lama dhibacooda qurux badan Raaga Dheele waxaad ka qaadahaysiin.
Rogaaye ma rabtaa rooti caano?
Marabtaa rooti caano aa la sheegaya inta adina waxaa ku jirtaa.
Hadda xilli rooti caan la cun mala joogo.
Ee meeshaa laga cunaa lagu dhahay.
Ee xad sacdaa maa la cunaa marka?
Waaba la cunooya.
Waa la cunooyaa mo. Waa uu waxaan u dhigi deg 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 degmadoodaan u dhigi degmadood.
Waa qirqiringe. Qirqir maa ku geesi?
Haa.
Waa ogolahay.
Maxaa ogashahay?
Anaa qirqirte deg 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 deg.
Afshiinees maa ku sheegaya?
See dheedan.
Kaalaya waa karankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalinkiisu weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo. Kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, kadis waa waxbarashe garaskaaga kaasho, horuqaado kalintii ardada korkoriya, waa kulan aqooneed kaalaya.
Kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada kolkoliya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada kolkoliya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada kolkoliya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada kolkoliya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada kolkoliya. Waa kulan aqoone kaalaya, kayrkii garate kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, waa kulan aqoone kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, ninba waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada kolkoliya.
Waa hagaag, waa tahay, habeen wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqashaanba. Labada degmo ayaa mar kale u yeerayaa, fursadna sii doonaa dareenkooda ku aadanaay tartankii caawa ay ka hadli doonaan. Waa tahay, degmada Shibis ayaan u yeerayaa. Halow, degmada Shibis.
Radio Wadaag.
Waa tahay Shibis, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee caawa aada u tartanteen. Waa marka dareenkiina ku aadanaay caawa tartankii aada gasheen.
Insha Allah dareenkeena ku aadan, insha Allah dareenkeena ku aadan waa mid sareeyo in la tartamo. Alla subxaana watacaala waxaa ku mahadle nabadna kula tartamo magaaladeena. Marka labaad waxaa aad alla waxaa mahad gaar u haynaa idaacadda Wadaag oo tartan aqooneedkan iyo bulshadan inay isdhex gasho iyada furaa u naqatay. Marka saddexaadna degmada nala tartamaysa ee Raagaceele, laba gobolaa matalaynay, in laba gobol ay tartamaan isna dhalinyaradooda isdhexgalaan iyo naftirkeeda wax kaloo aada u sarreeya. Walaahi waxaan leenahay soo dhawaada, aadaan ugu qanacsana wixii dhacay.
Aad baad u mahadsantihiin degmada Shibis sida quruxda badan ee barnaamijka caawa aada uga qayb qaadateen. Waa tahay, degmada kale ee Raagaceelle ayaan u yeerayaa. Halow Raagaceelle.
Halo Radio Wadaag.
Raagaceelle, haye, caawa tartankii aada gasheen iyo dareenkiina adinkoo soo koobay.
Bismillaah, waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana watacaala lagu kulmiyey caawa halkaani tartan qurux badan lagu dhex maray annaka iyo walaalahayn degmada Shibis. Sidoo kale waxaa mahad u celinayaa idaacadda Wadaag iyo iskuulka Almanhal oo su-aalaha soo diyaariyey. Sidoo kale Abu Bashiir isagana waa u mahad celinayaa oo maalgelinta dhinaca maalgelinta uqaabilsan barnaamijka. Degmada Raagaceel caawa dareenkeeda aad buu kacsan yahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay inay guusha dhankeena raacdo. Sidoo kale degmada Shibis walaalahayn waxaan leenahay caawa nasiibkaada ayaa idinka hiiliyey. Maahin saas yani aqoon darri ma ahan, ina aqoon leedihiin oo aqoon lahaynin ma ahan, laakiin nasiibka ayaa idinka hiiliyey. Sidoo kale waxaan jeclahaa caawa in aan idinku wareejino agwaankeena aad iyo aad qaali nagu ah.
Waa tahay, abwaanka, abwaane soo dhawaaw.
Halo Radio Wadaag, waan dhowahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin caawana. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar labaad inaan kala qayb galo degmadayda tartan aqooneedka ay qabato warbaahinta faca weyle ee Wadaag.
Waa tahay abwaan, maxaad ugu tala gashay tartanka caawa aada usoo diyaarisay?
Waa tahay, marka hore waxaan jeclaa lahaa macnaha inaan warbaahinta markaasi aadka u faca weyle ee Wadaag aan wax ka iraahdo, kabacdina iskuulka aad iyo aadka aan u jeclahay ahna iskuulka aan kasoo baxay ee Almanhal inaan wax ka iraahdo, kabacdina degmadeyda ayaan uguda geli doonaa. Aad aad ayaan usoo koobaya.
Waa tahay, soo daay.
Haddaan warbaahinta ku bilaabo Wadaag, waxaan dhihi lahaa: warbaahin wadankan ku taal, warbaahin wadankan ku taal, haweeco may wadaag ahay. Warbaahin wadankan ku taal, haweeco may wadaag ahayn. Warbaahin wadankan ku taal, hey weydin may wadaag ahayn, hey weydin may wadaag ahayn. Haddaan intaas u gudbo idaacadda facaweyle ee Wadaag, waxaan u gudagalayaa iskuulka Almanhal. Iskuul jahliga aasaya, iskuul jahliga aasaya, Almanhal aada ardaayey, Almanhal aada ardaayey. Haddaan halkaasna u gudbo iskuulkayga markaasi Almanhal, waxaan u gudageli lahaa degmada markaasi caawa halkaan u fadhino ona tartamayna Raagaceele. Waxaan dhihi lahaa: aqoon loo riyaaqayo, aqoon loo riyaaqay Raagaceelo leedahay, rijaal lagu kalsooyay Raagaceelo leedahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: rijaasha degmaadu roga, rijaasha degmaadu roga, waa rayseen tagnaa waa tihiin. Rijaasha degmaadu roga, waa rayseen ragna waa tihiin. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Radio Wadaag.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay abwaane. Haye, sheegow shumisbadiida iyo maxaa idii dhiman? Hurdada waa ka kacdeene. Cabdalla Talaashay.
Wallahi aan wax mii dhiman. Shuud, maxaa kuu dhiman?
Ana.
Ah.
An bis waay anaa oo saxuur cuni lama idhimno.
Oo mininkaa tagtid.
Maxaa yaalaya markaan?
Waa dhamaati.
Ya.
Waa dhamaati.
Ay, halkoo maa ku tuure ambo waxaan ku geehaa isbitaalka?
May, isbitaal ma liigeehaayo.
Hadda waa faasat mo maxoo kasee ka tahay horta?
Anaa todoba mukulaal doolka soo fakad waa ka fiyoowaya.
Hee, shalan waxay dhehaysi dhabarkaana ay xanuuno, markii isbitaalku geyni waa fiyoowaay dhahay, ma cirbid maa ka roortaade?
Shal iyo maanta farqa u dhexeeya.
Saas waa miya? Waa faasat camal waa miya?
Ah.
Oto balance kaali bota oto balance.
Madax jiin barkaas la qaado usaa u baahanaya.
Keebay?
Madax saaxiibka.
He.
Usaa la qaado.
Saaxiibkeygi waaba jiifa oo malaya saacada.
Maya.
Waa soo kacay, waa soo kacay.
Asaa la qaadaya.
Ya.
Asagaa la qaado.
Inta la geeyaa?
Cabdalla Talaash.
Abu Bashiir la geeyaa.
Cabdalla Talaash, haddii aad fiicnaato waxaa lagu geeyaa mataqaanaa markaan iskuulka hoose dhexe sare Almanhala lagu geeyaa markaan haddaa fiicnaato.
Yaabay.
Macnaha markiis faasta moo asoo jirin mala geey kara moo?
May, waa fiyowaan iskuulka waa taga.
Maya, hadda duud.
Ada laakiin hal ambalaasta ma lagu saaraa, lama lagu saaraa, lamo.
Cabdalla Talaash.
Keebay kaas?
Saaxiibka.
Sheego.
Yarisoa.
Haa.
Maxaa madax maa ka weyn markii lama saaris?
Sheego, Cabdalla Talaash hadda iskuul lama geyn karo.
Ya.
Sababtoo ah duudka faashida uga xiran.
Iskuulka aan saanaan ku dhigtaa bal madhab saanaan ku dhigtaa ban.
Adi maaba ku dhigitaasaan?
Haa.
Okay tahay, laakiin ilmaha aka amaan helaanaya.
Maxaa se igilaya?
Dhabar xanuunka aku daara.
Waxbarash weynaa iyo yaraa ma galo.
Hayebo.
Waa kay.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin Aye Maxamed Cusmaan. Natiijada caawa tartankii.
Waa hagaag, caawa waxaa inoo tartamay degmooyinka kala Raagaceelle iyo Shibis oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Raagaceelle oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey ay ka jawaabeen, wax ka faa'iidaysiya ma helin, waxay keensadeen dhibco gaaraya 14 dhibcood. Sidoo kale degmada Shibis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen lix su-aal oo ka mid ah, ma helin wax ka faa'iidaysiya, sidaa daraaddeed waxay keensadeen dhibco gaaraya 12 dhibcood. Caawan waxay ku shuraacday degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo keensatay dhibco gaaraya 14 dhibcood.
Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono, waa baadii barnaamijka oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Garadka kaalaya.